Waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay in xeerka baananka iyo ganacsiga ee horyaala golaha wakiilada Somaliland in ay ku jiraan qodobo lid ku ah shareecada Islaamka, islamarkaana waxay Xuseen in hibadu tahay xaaraan. Shir jaraa'id oo culimmada maanta ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaas ka hadlay Sheekh Aadan Dirir, Sheikh Almis iyo Sheekh Maxamed Aadan. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Uu badan yahay lagana wada akhrisan doono qoraalka toddobada beej ka kooban ee aanu soo dhignay ee baarlamaanka hor yaalla, qofkii doonaa ka dhargi karo. Si kooban ayaan u taataabanaynaa qodobada ugu muhiimsan ee uu ku khilaafsan yahay shareecada Islaamka, isla markaasna aanu go'aan ka dhignay in lagu joojiyo oo lagu laalo xeerkan. Xeerkan ganacsiga banka markaanu akhrinay, waxaa noo soo baxday inuu ogol yahay inuu ribo amba dulsaar ku macaamilo oo kula dhaqmo macaamiishiisa. Waxaana qodobadaasi, qodobada dastuurka xeerka ka mid ahee arrintaasi qeexaya ee si cad u qeexaya ka mid ah qodobka 13aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 13aad faqraddiisa shanaad oo tilmaamaya ama qeexaya dulsaar waxaa loola jeedo, iyagoo ay ku qeexayo oo ku cad yahay in loola jeedo in daynka qofka uu la siinayo uu ku soo celiyo dulsaar iyo ribo ku soo celiyo.
Waayo qaraar marka la yidhaahdo wuu ka duwan yahay shay hal mar la fuliyey oo waxaa laga yaabaa qarniyo badan inuu jiri karo. Waxaa adkaan karta mararka qaarkood go'aan la dhigay in dib looga codeeyo ama meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed cidhib xumuu ku leeyahay dalka iyo dadkaba iyo cidda go'aankaa qaladkaa gaadhaba. Qur-aankana Ilaahay wuu ka digay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilaahay beena ku abuuranina baa Ilaahay wuli. Qadiyadda ribada sidaa culimmaduba ay sheegeen, dee daliilo badan oo qur-aanka iyo xadiidkaa ka warramaya iminka taa u bixi mayno, wakhtiguna wuu inagu dheeraanaya. Waxaa ka mid a daliiladaa nebigoo sheegay 8 iyo 36 jeer oo uu qofku sinaysto hal shilin oo ribo ah oo uu cunaa ka daran buu.
Horta culimmadu meelay joogaanba sidaasay wada qabtaa, iyada oo ujeeddadoodu ay tahay un diintooda dadka ugu naseexeeya. Oo diintu waxaa la yidhi addiinu naseexa la yidhi, diintu waa naseexo. Kolkaa in dadka loogu naseexeeyo oo wixii xun loo sheego, wixii wanaagsanna la faro weeye naseexadii. Kolkaa maanta culimmadu sidan ay u hadlayaani waa naseexadaa ummadooda ay u naseexaynayaan weeye.
Bangi kasta oo ku shaqaynaya xeerka golaha baarlamaanku uu ansixiyey ee islaamiga waa ku shaqayn karaa, cid is hortaagaysaana haba yaraatee ma jirto. Lakin waxaa la diidan yahay waa wax sifa inaan lagu shaqaysanin. Su-aasha kale muhiimkaa waxay qof muslimihi haddii uu qaldamo oo si khata'a ama gefa au wax u adeegsado, cidduu doonto ha noqdee, taasi macnaheegu maaha islaamkii baa ceebaysan.
Hase yeeshee xeerkan baananka ayaa muran weyn ka dhex abuuray culummada iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyagu aad u taageersan xeerkan xukuumadda Axmed Siilaanyo keentay golaha wakiilada. Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.